Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa walaashin Amiira. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada dhammaantiin. Meel baa iga daawanaysa walaal, aad aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Dad commentigii soo bixiya, maasha Allah, like ii saar guys. I'm really appreciate. Thank you so much, so much. Walaal, haddaa nagu cusubtiin, please subscribe garay insha Allah. Haddaa artiin WhatsApp groupka in lagu daro, maxaa idhahdaa, oo conversationka maalin walba wax isu qoray, wada hadlaya, haddaad kasoo qayb gashin walaal, soo dhawaab, soo dhawaab. Teleefonkaaga nambarkaaga soo sheeg insha Allah iyo area codeka insha Allah. Waa very important area codeka inaad kusoo dartid. Marka waa kaas insha Allah. Maanta waa conversation haddii la yiraahdo. Marka labadan qof, Cali iyo Leyla, ayaan conversationka insha Allah. Conversation waa conversation aada u fiican oo waxyaalaha guriga agtiisa waxyaalahaas ah. Marka waxaan rabaa saas oo kale sidaad maanta suubinayseen inaad laba laba intaad qaadataan, qofkiiba uu qaato, aad isweydiisaan guys. Wallahi aad iyo aad ba u dadaalayso. Ilaah khayr badan Allah idin siiyo insha Allah. Marka Leyla bilaabayso. Where are you? Where are you? Marka where are you waa idiga daba aqrin kartaan. Where are you? Where are you? I am in the dining room. I am in the dining room. What are you doing? What are you doing? I am reading a book. I am reading a book. Where are you? Where are you? Iga daba dheh. Where are you? I am in the living room. I am in the living room. What are you doing? What are you doing? I am listening the radio. I am listening the radio. Halkan waxaan rabaa inaad ogaataan inaan la dhahayn listening ma jirto yaa taada waa la qarinayaa. Listening waa not listening. Marka iska ilaaliya insha Allah. I am listening the radio. I am listening the radio. What are you? Where are you? Where are you? I am in the kitchen. I am in the kitchen. What are you doing? What are you doing? I am cooking pizza. I am cooking pizza. Kanna waa pizza, ta kuma t kuma jirto, laakiin still pizza waxaa loo akhriyaa inay t halkan ku jirto. Pizza ma aha, pizza. Ma garata? Where are you? Where are you? I am in the bathroom. I am in the bathroom. I am in the bathroom. What are you doing? What are you doing? I am washing my hands. I am washing my hands. Where are you? Where are you? I am in the bathroom. I am in the bathroom. What are you doing? What are you doing? I am taking a shower. I am taking a shower. Where is Abdi? Where is Abdi? He is in the living room. He is in the living room. What is he doing? What is he doing? He is studying English. He is studying English. Where is Zahra? Where is Zahra? She is in the dining room.
She is in the dining room. What is she doing? What is she doing? She is eating dinner. She is eating dinner. Where are the kids? Where are the kids? Ama waxaa dhihi karta, where are the children? Where are the children? They are in their rooms. They are in their rooms. What are they doing? What are they doing? They are sleeping. They are sleeping. Where is Sirat? Where is Sirat? She is in the kitchen. She is in the kitchen. What is she doing? What is she doing? She is baking a cake. She is baking a cake. She is baking a cake. Where are you? Where are you? I am in the bathroom. I am in the bathroom. What are you doing? What are you doing? I am taking a shower. I am taking a shower. Where are you? Where are you? I am in the bedroom. I am in the bedroom. What are you doing? What are you doing? I am getting ready to go to school. I am getting ready to go to school. Where are you? Where are you? I am in the classroom. I am in the classroom. What are you doing? What are you doing? I am studying math. I am studying math. Where is Omar? Where is Omar? He is in the classroom. He is in the classroom. What is he doing? What is he doing? He is reading a book. He is reading a book. Where is Ali? Where is Ali? He is in his office. He is in his office. What is he doing? What is he doing? He is painting a picture. He is painting a picture. Marka hadda si aad iyo tartiib ayaan u akhrinayaa hal hal ah si fiican aad u garataan insha Allah haddii la yiraahdo. Where are you? Where are you? I am in the dining room. I am in the dining room. What are you doing? What are you doing? I am reading a book. I am reading a book. Where are you? Where are you? I am in the living room. I am in the living room. What are you doing?
What are you doing? I am listening the radio. I am listening the radio. Where are you? Where are you? I am, it's like waa la boobsina, I am, like I am in the kitchen. So kan waxaa laga wadaa waa kan oo kale oo laisku soo gaabiyo, contractional. Marka waxa laisku soo gaabiyo is like I am or I am laisku soo badi. I am in the kitchen. I'm in the kitchen. Marka la boobsina, I sometimes xataa I xataa maqlays, I'm in the kitchen, I'm in the kitchen marka warka la boobsina. Laakiin calaa kulli xaal, am, I'm, I am, I am in the kitchen. What are you doing? What are you doing? I am, I am, I am, M, M, I am. So I am, just say I am. I am cooking pizza. I am cooking pizza. What are, no, sorry, where are you? Where are you? I am in the bathroom. I am in the bathroom. What are you doing? What are you doing? I am washing my hands. I am washing my hands. Where are you? Where are you? I am in the bathroom. I am in the bathroom. What are you doing? What are you doing? I am taking a shower. I am taking a shower. Where is Abdi? Where is Abdi? He is in the living room. He is in the living room. What is he doing? What is he doing? He is studying English. He is studying English. Where is Zahra? Where is Zahra? She is in the dining room. She is in the dining room. What is she doing? What is she doing? She is eating dinner. She is eating dinner. Where are the kids? Where are the kids? Ama waxaa dhihi kartaa, where are the children? Where are the children? They are in their bedrooms. They are in their bedrooms. What are they doing? What are they doing? They are sleeping. They are sleeping. Where is Sirat? Where is Sirat? She Is in the kitchen. She is in the kitchen. What is she doing? What is she doing? She is baking a cake. She is baking a cake. Cake, guys, cake, okay? Where are you? Where are you? I am in the bathroom. I am in the bathroom. Bathroom, washroom, restroom, kulli waa isku mid. Bathroom haddaa maqatid, washroom haddaa maqashid, restroom haddaa maqashid, kulligood waxa waaye waa suuliga, musqusha, waa wax isku wada mid weyn haddaa wada maqashaan magacyadaas, insha Allah. What are you doing? What are you doing? I am taking a shower. I am taking a shower. Where are you? Where are you? I am in the bedroom. I am in the bedroom. What are you doing? What are you doing? I am getting ready to go to school. I am getting ready. I am getting ready to go to school. Where are you? Where are you? I am in the classroom. I am in the classroom. What are you doing? What are you doing? I am studying math. I am studying math. Where is Omar? Where is Omar? He is in the classroom. He is in the classroom. What is he doing? What is he doing? He is reading a book. He is reading a book. Where is Ali? Where is Ali? He is in his office. He is in his office. What is he doing? What is he doing? He is painting a picture. He is painting a picture. Marka conversationka Layla iyo Cali waaye maanta, insha Allah. Marka sidaas suubinayseen, qof walba mid ha qaato. Markuu conversationka dhameeya, haddana kan kala ha qaato, insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo, si fiican ay yeelaysan sidaa ku wada, insha Allah. Waa aad aad ayuu idinku fudanaa casharkana maanta, waa aad u sahlan yahay. Marka walaaliya, where are you? Layla bilaabis, waxay leedahay, "Where are you?" Waa ku aaway, waa xagee baad joogtaa, ku aawayaan. Where are you? Xagee baad joogtaa, ku aaway. I am in the dining room. I am, waxaan ahay, in the dining room. That means, maxaa yidhahda, dadka markuu ku dhamaado, dining room waa meesha raashinka lagu cunaa. I am in the dining room. Meesha lagu qadeeya ayaan joogaa, dining room. I am in the dining room. Dine means waa raashin, dinner, dining macnaha meesha wax lagu cuno. I am in the dining room. That means qolka raashinka lagu cuno. That means meesha aan ku qadeyno, kuraasta la dhigto maarta, waa meeshaas. I am in the dining room. Meesha lagu casheeyo, lagu qadeeyo, kulli waa isku mid, lagu wada quraacdo, kuraasta loo dhigo meeshaas waxa weeyaan meesha ayaan joogaa. I'm in the dining room. Haddaad dhulka fadhiisanaysaanna saas oo kale, meeshaad aad wada fadhiisataan, that's your dining room, ma garatay, insha Allah. What are you doing? What are you doing? That means maxaad suubinaysaa? Maxaad suubinaysaa? I am reading a book. Anigu book baan akrinaa. I am reading a book. Anigu waxaan akhrinayaa book baan akhrinayaa. Where are you? Where are you? Ku aaway. I am in the living room.
Where are you? Waa ku aaway oo xagee baad joogtaa? Isku where are you? Ku aaway, xagee baad joogtaa? I am in the living room. Waxaan joogaa in the living room, meesha TV-ga la dhigto, kuraasta waaweynka la dhigto, isbuunyada dadku ay ku fadhiistaan, marti hadday ku timid aad fadhiiso maarta. Waa meeshaas way living room. I am in the living room. Yeah, TV baa yaala meesha familku wada fadhiistaan. What are you doing? What are you doing? Maxaad suubinaysaa? I am listening the radio. I am listening the radio. Waxaan dhegaysanayaa raadiyaha ayaan dhegaysanayaa. Waxaan dhegaysanayaa raadiyaha ayaan dhegaysanayaa. Where are you? Where are you? Ku aawe, xagee baad joogtaa? I am in the kitchen. I am in the kitchen. Waxaan joogaa jikada ayaan joogaa, madbaqa ayaan joogaa. What are you doing? What are you doing? Maxaad suubinaysaa? I am cooking pizza. Pizza ayaan karinayaa oo dubayaa, isku mid. Pizza ayaan suubinayaa, ma garata? I'm cooking pizza. Pizza ayaan suubinayaa. Where are you? Where are you? Xagee baad joogtaa? I am in the bathroom. Waxaan ku jiraa suuliga ayaan ku jiraa. I am in the bathroom. Aniga musqusha ayaan ku jiraa. What are you doing? Maxaad suubinaysaa? I am washing my hands. I am, aniga, washing, waxaan dhaqayaa, my hands. My hands. My lahaanshada my. I waxay noqotaa my. Ma fiirsadayaa? I'm washing my hand. Waa bal fiirina hadduu ku jiro meelo kale saan si fiican idinkugu macneeyo. Where are you? Ku aaway? I am in the bathroom. Anigu waxaan ku jiraa suuliga ayaan ku jiraa. I am in the bathroom. Waxaan ku dhex jiraa musqusha ayaan ku dhex jiraa. What are you doing? What are you doing? Maxaad suubinaysaa? I am taking a shower. Aniga waan qubaysanayaa. I am taking, waxaan qaadanayaa, a shower, qubays. That means waan qubaysanayaa. Where is Abdi? Abdi aaway? He is in the living room. Wuxuu joogaa qolka dadka lagu soo dhaweeyo oo martida lagu soo dhaweeyo, family fadhiistaan. He is in the living room. Living room ayuu fadhiyaa. What is he doing? Muxuu suubinayaa? What is he doing? Isagu muxuu suubinayaa? He is studying English. Isagu wuxuu baranayaa English ayuu baranayaa. Where is Zahra? Zahra aaway? She is in the dining room. Waxay joogtaa meesha dining room la fadhiisto lagu soo dhaweeyo dadka ayay joogtaa. She is in, no, sorry. She is in the dining room. Dining meesha lagu qadeeyo ayay joogtaa. She is in the dining room. Meesha lagu qadeeyo ayay joogtaa. Meesha lagu raashinka lagu cunaan dhihi lahaa, qada kaliya maaha. Meesha familka raashinka ku cunaan ayay joogtaa. What is she doing? Maxay suubinaysaa? What is she doing? She is eating dinner. That means way cashaynaysaa. She is eating dinner. Casho ayay cunaysaa. What are the kids? Where are the kids? Caruurta aaway? Or where are the children? Caruurtii aaway? Maaragtay, ilmihii aaway? They are in their bedroom. They are, iyaga, in their bedroom. Marka they lahaansho maxay qaadataa? Their. Their ayay qaadataa. U fiirsadayaa. They are in their, that means qolalkooda. In their qolol waa lahaansho, waa qolalkooda ayay joogaan. Iyaga waxay joogaan qolalkooda ayay joogaan. Way u fiirsaya haddaa waxaa idin soo tusay marka inaa u fiirsinaa they lahaansho waa their room. U fiirsadaya. What are they doing? Iyagu maxay suubinayaan? Iyagu maxay suubinayaan? They are sleeping. Way jiifaan oo way hurdayaan. Where is Sirad? Sirad aaway? Where is Sirad? Sirad aaway? She is in the kitchen. Waxay ku jirtaa jikada ayay ku jirtaa. She is in the kitchen. Jikada ayay ku jirtaa. What is she doing? Iyadu maxay suubinaysaa? What is she doing? Iyadu maxay suubinaysaa? She is baking a cake. Iyadu waxay dubaysaa cake ayay suubinaysaa. Cake ayay dubay. She is baking. Baking waa dubid. She is baking a cake. Waxay dubaysaa Cake bay dubaysaa. I mean ovenka la gelinayo, ma garata? She's baking a cake. Cake ayay dubaysaa. Where are you? Where are you? Xagee baad joogtaa? Ku aaway? I am in the bathroom. Aniga waxaan ku jiraa suuliga ayaan ku jiraa, musqusha ayaan ku jiraa. I am in the bath. Waxaan ku dhex jiraa musqusha ayaan ku dhex jiraa. What are you doing? Maxaad suubinaysaa? I am taking a shower. Anigu waan qubaysanaya, waxaan qaadanayaa qubays. That means waan qubaysanaya aniga. Where are you? Ku aaway? Where are you? Xagee baad joogtaa? Ku aaway? I am in the bedroom. Anigu waxaan joogaa qolka jiifka. I am in the bedroom. Qolka jiifka ayaan ku jiraa aniga. What are you doing? Maxaad suubinaysaa? What are you doing? Maxaad suubinaysaa? I am getting ready. Waxaan u diyaar garoobayaa to go to school. Sida aan ku aadi lahaa school. I am getting ready to go to school. Waxaan isu diyaarinayaa iskoolka inaan aado. Where are you? Ku aaway? Waa xageebaad joogtaa? Ku aaway? I am in the classroom. Waxaan ku jiraa iskuulka dhexdiisa, classka ayaan dhex fadhiyaa. I am in the class. Classka dhexdiisa, iskuulka dhexdiisa classka ayaan ku dhex jiraa. I am in the classroom. What are you doing? Maxaad suubinaysaa? That means maxaad ka suubinaysaa? What are you doing? Maxaad suubinaysaa in the classroom? Maxaad ka suubinaysaa? I am studying a math. Anigu waxaan baranayaa xisaab. I am studying math. I am studying math. Xisaab ayaan baranayaa. Where is Umar? Umar aaway? Where is Umar? Umar meye? Umar aaway? He is in the classroom. Isaga classka ayuu ku dhex jiraa, iskoolka ayuu ku dhex jiraa. He is in the classroom. Classka ayuu ku dhex jiraa or iskoolka ayuu ku dhex jiraa. Where is, where, no, what is he doing? What is he doing? Isaga muxuu suubinayaa? What is he doing? Isaga muxuu suubinayaa? He is reading a book. He is reading a book. Wuxuu akhrinayaa book ayuu akhrinayaa. Where is Ali? Ali aaway? Where is Ali? Ali aaway? What am I saying? Where is Ali? Ali aaway? He is in his office. He is in his office. Halkan waxaan rabaa inaan fiirsta. He marka lahaansho wax ay lahaansho ay noqoto, his ay noqodeen. His office. Soo ma aragta halkan? His office wuxuu noqonayaa he is in his office. Isaga wuxuu ku jiraa xafiiskiisa. Waa lahaansho. Histani waxay sheegaysaa in xafiiska uu isaga leeyahay. He is in his office. Isaga xafiiskiisa ayuu ku jiraa oo saas ogaadaya. He waxay qaataa his. She waxay qaataa her. They waxay qaataa their. Insha Allah. We waxay qaataa our. Insha Allah mar kale ayaan noo dhigi doonaa diyaariyada. What is he doing? Isagu muxuu suubinayaa? He is painting a picture. Isagu wuxuu painting garaynayaa ama musawirayaa picture ayuu musawirayaa. Marka let me see if I can see those lahaanshaha haddaan ku arko aan idin tuso insha Allah. Let me see, I don't see it. Okay, not there. Okay, trying to find it. I don't think it's there. Anyway, dhib mala, mar kale ayaan idin dhigayaa haddii say u kala qaataan haddii la yiraahdo. Yeah. Okay, anyway, calaa kulli xaal intaas ayaan ku dhaafaya walaalo. Mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiina. Haddaa nagu cusubtiin, please subscribe gara insha Allah. Casharka waa kaas walaala, ka faa'iidaysta. Please, maxaa yidhahdaa, commentka ha laygu kaalmeeyo iyo like ha laygu kaalmeeyo. Aad baa mahadsantihiin, khayr iyo caafimaad baa idinku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, casharka intaas ayuu ku ekiyay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taabaso casharka saa u heshay insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajaynaya dhammaantiin.